Ama dowladooda la dagaalamaysa, sargaal sargaal la dagaalamahaya, aan ixtiraamaynin, dowladnimo la dagaalamaysa dowladnimada, askari waddada marahaya oo askarigii taagnaa waddada aan ixtiraamaynin, ayadoo dadka muslimiinta ay Maka joogaan oo weli aysan dowlad noqonin ayaa cadaaladda lagala hadlay, oo aayadaha ka hadlay cadaaladda aayado madani ah. Waxaa ka horreeya kuwa makiga ah oo cadaaladda farahaya, ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan, oo aayad maki ah weeyaan, iyo qowluhu tacaala waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa, oo ka mid a aayadaha aadka aadka ugu adag xagga cadaaladda oo dadka fadlaysa cadaalad xataa hadalka ah. Maxaa yeeley go-aanka wuxuu saxmahayaa, go-aanka qaaligu wuxuu saxmahayaa markii macluumaad saxa la helo. Marka haddii aan run lagu hadlaynin oo qofkii markhaatiga ahaa iyo dadkii macluumaad ka bixinayay ay khalad ku hadlahayaan, qofkii qaaliga ah markaasna go-aan khaldan buu qaadanaya. Marka muslimiinta ayagoo Maka jooga ayaa la faray inay ku hadlaan cadaalad si go-aan saxa loo gaaro. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, oo waxba aan loo aabayeelin xigto iyo saaxiib iyo wax lamid ah. Annaga Soomaali ahaan howlo badan baa noo yaalla oo kaalimaha runtii naga dayacan waa badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan maarata aan baraarujiyo kaalinta aa ku jirtaan garsoorayaal iyo maxkamad ahaan. Waa in idiin caddahay, waaba idiin caddahay oo caafimaad baa laga shaqeeyaa, amni baa laga shaqeeyaa, dhammaan waxaa weeyaan saldhigga dowladnimadu waa cadaaladda iyo garsoorka wey. Inta kale waa kaabayaal. Haddaan Soomaali nahana waxaana kala diray oo dowladdeena burburiyey waa garsoor la'aanta ama cadaalad la'aanta ama awooddii dowladnimo oo si khaldan loo isticmaalay. Waxaa tidhaahid garsoorku marka hadda waxa uu haya badanaa waa un dad ishaysta oo dhexdooda ah, shacabka dhexdiisa ayaa laga shaqeeya wax la midka ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay garsoor ka shaqeeya dowladda iyo shacabka oo kala celiya baa loo baahan yahay. Muslim ahaan waa la ahaan jirnay, dadka muslimiinta waxay la ahaan jireen diiwaan loo yaqaano xafiiska dulmanayaasha ama diiwaan almadaalim, oo loola jeedo dadka awoodda qaba dadkay dulmiyaan in meel loo furo, oo ninka dowladda awoodda dowladda isticmaalahaya iyo isku halaynhaya dadkay dulmiyaan xaggee bay aadahayaan. Marka xafiiska dadka u dulman dowladda ama awood dowladda lagu dulmiyo meelay aadaan oo u magacaaban in lasoo nooleeyo waa tilmaami lahaa iyadana. Guud ahaan haddaan Soomaali nahay, afar kelimo oo qaaf ka bilaabanaysa ee labana ha la ilaaliyo, labana ha la iska ilaaliyo. Laba waxa weeye la ilaalinayo waa qalinka iyo qoriga. Labaduba waa awood dowladeed. Qalinku waa awood dowladeed, qoriguna waa awood dowladeed. Si khaldanoo loo isticmaalaa dhib bay noo keentay. Taariikhaana waxaa weeyaan yani qorigaa la arkay markuu maarata yani uu sharqamaye, laakiin qoriga qalin baa ka horreeyey. Dhiigga uu maarata qorigu daadinhayo khadka madow oo qalinka oo si xun loo isticmaalaa ka horreysay oo cabaar socotay. Marka markii yani qalinkii wax badan dulmiyey ayaa qorigii sharqamay. Marka qorigii qalinka hala waardiyeeyo, si fiican loo isticmaalo. Labana waxaa weeyaan waa qaadka iyo qabyaalad, ayagana ha la iska ilaaliyo. Ta kale waxaa dardaarmayna haddaan culummo nahay laba shayba yani waan laaxidnay: dowladnimo la dagaalamaysa dowladnimada, askari waddada marahaya oo askarigii taagnaa waddada aan ixtiraamaynin. Marka dowladda ayadoo maaratay is-ixtiraamaynin ama dowladda la dagaalamaysa, sargaal sargaal la dagaalamahaya, aan ixtiraamaynin, yani meel ma ay gaarayso. Marka dowladnimadu waxay meel gaaraysaa marka ayado dhexdeeda is-ixtiraamto.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa, In ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.